Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Dr. Rashiid Maxamuud Yuusuf, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Qaal waxgarad, culimo, ganacsato, qurbajoog, saraakiil qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay, waxa ayna soo dhoweeyeen wasiirka.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waa ku hambalyeynay xilligii lagu doortay, dowlad baa ku dooratay, annagoo shacabkii aad matalaysana waa kugu raacnay. Waxaan adiga ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad xilka ha kuu fududeeyo, xilku waa mas-uuliyad adiga, ha kuu fududeeyo. Marka labaadna, waxaa laguu doortay in bulsho aada matasho. Bulshada waxaa ka mid ah ta deegaan doorashadaadu ay tahay ee Buuhoodle la joogo oo laamiga aada uga fog. Waxaa lagaa rabaa inaan lagaa helo qareemid dhaba, baahi 6 ilaa 12 ah oo dhinac kasta leh baa lagaaga rabaaya. Taana mas-uuliyaddaas iska xil saar, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Iyo soo dhoweyn. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa ninkaa xilka loo magacaabay Ilaahay inuu ku asturo. Marka xigtana nin degaanka ah oo dee waxgarad ama wasiir degaanka u soo kordhay, taana waan ku taageeraynaa. Taageero iyo hambalyo iyo duco, saddexdaaba waan isku daraynaa insha Allah. Dowladdu qofka ay magacaabataa waxtar buu u baahan yahay, dadka shacabka uu ka soo jeedana waxtar bay u baahan yihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee la magacaabay, Wasiir Rashiid Maxamuud Yuusuf, oo loo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland. Waa soo dhoweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, waan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas loo magacaabay uu ku asturo.
Waa soo dhoweynta wasiirkeenna cusub, Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf, oo dhowaan dowladda Puntland u magacowday wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan leenahay doctoorkaas cusub wasiirkeenniina ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo magacaabay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo. Wasiirkii dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba wax ku soo kordhiye lagu xasuusto Allah ka dhigo. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Ku soo dhowow golaha wasiirada.
Hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa mid dalka iyo dadkaba waxtara oo anfaca dowladda iyo dalkaba, mid waxtara Ilaahay inuu kaa dhigo.
Oo ah wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Wasiir, xilkaa culus ee lagu magacaabay, madaxweynuhu kuu cugtay, filasha ahaan in badan bay la sugayay booskan in la buuxiyo. Waxaan filayaa cugashada iyo xulashadii tijaabada waad ka soo gudubtay. Waxaan rajayn doonaa positionkan iyo milgaha uu leeyahay inaad ku shaqayn doontid.
Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo inoo magacaabay wasiirradii inaga dhinna. Ciddii ay soo xuleen ee deegaanka ka dhalitana waa ku qanacsannahay. Waxaan leenahay, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad naga faa'iidaan, anaan idinka faa'iidno. Idinka iyo wasiirradii idinka horreeyey iyo xubnaha xildhibaanada ee golaha ka tirsan ee gobolkan ka soo jeedaba, dhammaantiin hal arrinna waa talinaynaa. Waxaan leenahay, idinkoo midaysanoo hal fara dowladda iyo dadkaba u shaqeeya gobolkaba.
Marka hore waan soo dhoweynaynaa wasiirka, waa nin aqoon-yahana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, dadkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan u soo dhowow. Waxaad wasiir u tahay kolley gobolkan uma tiide ee gobollada Puntland oo dhan inaad u cadaalad samaysaa lagaa doonayaa.
Madasheenna maanta aynu goobjoogga wada nahay waa midda koowaada, waxaynu ugu hambalyeynaynaa wasiirka. Midda labaadna waxay tahay inaynu ugu ducayno in Ilaahay xilkaa loo magacaabay uusan noqon mid uusan shaqadiisii gabin, noqda matalaadii dhabta ahayd deegaanka iyo dalka iyo dadkii loo doortay. Aynu ku garab istaagno, isagana aynu ugu ducayno. Waa midda xigta.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.